Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa digniin ka soo saaray waxa uu ku tilmaamay ku dhaqanka shuruuc iyo dhismaha hay'ado sharci darro ah oo aan soo marin Aqalka Sare, kuwaasi oo uu sheegay in ilaa lix sharci iyo hay'ado la ansixiyay intii ay jirtay xukuumadda xilgaarsiinta. Sharciyada iyo hay'adaha uu dhaliilsan yahay Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka mid yihiin ansixinta wax ka beddelka sharci maareynta guud, ansixinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, golaha adeega garsoorka, ansixinta sharciga hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, wax ka beddelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo kuwa kale. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa war-saxaafadeed ku sheegay inay si dhow ula socdaan islamarkaana uu diiwaangeliyey dhammaan iskudayada iyo wareegtooyinka lagu dhaqangelinayo shuruuc laguna sameynayo hay'ado khilaafsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay, kuwaas oo aan soo marin Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in Golaha Aqalka Sare uu ku wargelinayo digniintan dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha bulshada rayidka ah iyo hay'adaha caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa weli u sii jira hay'ad ahaan, balse muddo xileedkiisu wuxuu dhammaaday 27-kii Diseembar ee sanadkii hore 2020-kii.